أجل الإله نزيد انتماء ونحيا بوصل كبلورة تشع انتظاما بها كبرياء. إذا ما كسانا الضياء بصبح غدونا بدورا نتيه صفا.
Aayadda 13aad, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuux.
Sharaca Alle wuu jideeyey lakum idinka min addiini diinka xaggiisa wuxuu idinka jideeyey maa shay wasaa uu u dardaarmay bihi kaasi Nuuxan Nuux, iyo waladii kii uu idin jideeyey awxayn, iyo waladii kii dhe awxaynaa aan waxyoonay ilayka xaggaada Nabi Maxmedow, iyo wamaa kii ay idin jideyna wasaynaa aan u dardaarnay bihi asiga Ibraahiima Ibraahiim, iyo wa Muusa Muuse, iyo wa Ciisa iyo Ciise, an aqiimu ddiina huwa asiguna waxaa weye an aqiimuu oga addiina diinka toosiya wey, oo walaa tatafaraquu ha ku kala tegina fiihi diinka dhexdii. Kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina mushrikiinta dushooda waxaa ku weynaaday maa shay tadcuuhum aada ugu yeeraysaan ilayhi ase xaggiis. Allaahu alle yejtabi wuu doortaa ilayhi asiga xaggiisa man cid yashaa uu doono u doortaa wey, wayahdii wuuna hanuuniyaa ilayhi xaggiisa man qof ayuu hanuuniyaa yuniibu u noqonay. Wamaa tafaraquu maysan kala tegin kuwan ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, ilaa min bacdi maa jaa'ahum intuu iimido kadib mooye alcilmu cilmiga, bagyan gardaro daraaddeed ayay isku khilaafeen ay ku kala tageen oo baynahum dhexdooda ahaatay. Walowlaa kalimatun kelimad haddii la laayahay, kelimadaas oo sabaqad hormartay min rabbika Rabbigaa xaggii ilaa ajalin muddo intii ka ah oo musaman la magacaabay, laqudiya waa la xukmin lahay baynahum dhexdooda oo waaba lagu takhallusi lahay wey. Laakiin qof walba waxaa loo sameeyey muddo, waa loo kaadanaya wey, muddadiisa markii la gaaro ayaa la qaadaya. Wa ina aladiina kuwa markuu uurithuu la dhaxalsay uurithuu dhaxlay alkitaaba kitaabka min bacdihim kuwan gadaashooda, wa ina aladiina kuwa uurithuu la dhaxal siiyey alkitaaba kitaabka min bacdihim kuwan gadaashooda la fii shakin shaki ay kaga sugan yihiin minhu kitaabka xaggii, shakigaasoo muriibin dareen geliyo. Falidaalika.